Maya, gabar yar ma iga daa. Milyuumaanka imaado.
Waxaan arkaya sawir aan galay October 22 iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa Sharma Boy oo caddeeyey in asaga iyo Malyuun Maanka ay isku laabteen. Guul iyo gobonnimo, maasha Allah ayaan leenahay. Waa farxad aan wada sugaynay haddaan nahay Soomaali Maxamed. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan uga hadli doonaa maanta, sida aad qoraalka kore kusoo aragteenba, wiil dacwo ka ah dad aan isnaqaana iyo dad aan is-aqoonba. Waxay soo qaateen aniga sawirkayga, waxayna soo dhinac dhigeen nin ninnimadii ka tegay ee xibintiisa taranka iska jaray. In sawirkayga la dhinac dhigo Soomaaliyay idinkama geeyo. Ninkaas wuxuu leeyahay waxaan aad uga naxay oon ka xanuunsaday in sawirkayga la dhinac dhigo nin laga roono ah oo raganimadii ka tegay. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, muuqaalahaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaana muuqaalka u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtan, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada, balse like-ta videoga saa iyo saa ugu dhufta. Sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaa jira wiil sawirkiisa loo isticmaalay garoonihii baraha bulshada qabsaday ayaa lasoo dhinac dhigay wiil Soomaaliyeed sawirkiisa, ayadoo lagu sheegaayo after iyo before. Marka ugu horreysa, bal aan idinla wadaago muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed oo dacwada ka ah dad uu yaqaano iyo kuwa uusan aqoonba. Ila daawada.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Bilaadi. Waa salaamayaa qof walba videogana soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media noocu yahayba dhigaan, laakiin waa ka firsan weyday videogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir loo tari ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badanba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha, kaasoo la leeyahay beforena sida tan u ahaa, afterna sida tan uu noqday. Oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya. Marka laba siyaabood bas khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay. Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa Islaamka iyo kan dhaqanka Soomaaliyeed ba waafaqsanayn, iyo tan labaad oo ah in la buunbuuniyo qof ka baxay wixii Ilahay ugu talagalay. Intaa kadib waxaan leeyahay akhyaartii halkaa ay la gashay ee weli sii wada weliba inay ku sii dhiiradaan dhaqan xumadaas iyo qof bini aadan ah in wejigiisa ama muunad ama la muunad dilo, waxaan leeyahay risaaqadda Ilaahay meel kale ha idiin gasho. 20 jiraad tihiin, waxaa u badan tihiin waa dhalinyaro. Risaaqadda Ilahay idinka gashay in aad been ama faafistaan qof iisoo qabo xumaan ku jira, waxaan leeyahay Ilaahay idinkaa uga baahan in laydin baryo oo idiin soo hanuuniyo. Anuna shaksi baan ahay, qof walba oo gaf xaggayga ka sameeyey Ilahay hortii waan saamaxay, laakiin shakhsiyaadka weli sii wada waxaan leeyahay kan dhaqan xumadaas sameeyey iyo kan buunbuuninaya isma dhaamaan.
Sidaad ku daawateen muuqaalka, wiilkan wuxuu dacwo ka ahaa dad asaga uu yaqaano iyo kuwo uusan aqoonin oo asaga sawirkiisa soo dhinac dhigay nin Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn sameeyey. Wuxuu leeyahay in layska been abuurto waa xaaraam, dembi aad iga gasheen, balse waan idin cafiyey. Maadaama uu idin cafiyey, qof walba baraha bulshada soo geliyey sawirka wiilkanna waxaan fariin u dirayaa inuu ka bixiyo, maadaama uu leeyahay wax aan idin haysta male oo waan idin cafiyey. Haddaan Shukri iyo Shucayb halkaas uga soo gudubno, Sharma Boy oo caddeeyey Malyuunmaanka iyo asaga inay isku laabteen. Asaga ayaa afkiisa wuxuu ka caddaynayaa asaga iyo Malyuunmaanka ay isku laabteen. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay maasha Allah, Soomaali badanna inay ku farxi doontaan aaminsanahay. Walow Sharma Boy dhowr jeer oo la weydiiyey uu ka gaabsaday, Malyuunmaankana ay dhowr jeer ka gaabsatay, balse si kadis ah ayaa afkiisa hal mar waxaa uga soo fakatay mar la yidhi gabar baa lagugu darayaa. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Malyuunmaanka ayaaba iga badan aniga. Maasha Allah, muuqaalkan aan wada daawanno.
Aniga adiga laba mar. Waa markii labaad. Waxaa waaye cabsi cabsi way dhaaftay. Happy happy maraysaa.
Macaan inta kusoo dejiyaan gabar yar kugu daro meeshaan shaqo ka bilaawday.
Waad ila aragteen muuqaalka Sharma Boy oo meel xaflad ah jooga ayaa gabar u timid. Waxay ku tiri: "Soo dhawow eedda macaan, Siyaara ku soo dhawow, waa inaan Siyaara ku soo dejiyaa, gabar yarna kugu daraa." Jawaabtii uu ka bixiyey Sharma Boy maxay noqotay? "Malyuun Maanka ayaa igu filan." Mar labaadaan idinkugu celinayaa, bal si fiican u dhagaysta.
How many times I meet garayn ani adiga? Two times.
Waa markii labaad.
Happy happy maraysaa. Welcome to Siyaara leed macaan inta kusoo dejiyaan gabar yar kugu daro meeshaan shaqo ka bilaawday.
Gabar yar ma iga daa.
Inta inaan kusoo dejiyaan rabaa, Siyaara kusoo dhawow, gabar yarna waa kugu darayaa. Gabadha yar iga daayu yiri, Malyuun Maanka iga badan. Maasha Allah, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka hambalyaan idin leeyahay. Dadkoo dhan way ku farxayaan, weliba waxaa aad ugu farxi doona wiilkiina yar. Allah idiin deysto. Muuqaalkayga maanta intaasuu koog yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, waa walaalkii Maslax Cabdidole. Soomaali waa mide, ha noolaato.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Bilaadi. Waa salaamayaa qof walba videogana soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media noocu yahayba dhigaan, laakiin waa ka firsan weyday videogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir lottery ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha, kaasoo la leeyahay beforena sida tan u ahaa, afterna sida tan uu noqday, oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya. Marka laba siyaaboodba khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay. Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa Islaamka iyo kan dhaqanka Soomaaliyeed ba waafaqsanayn, iyo tan labaad oo ah in la buunbuuniyo qof ka baxay wixii Ilahay ugu talagalay. Intaa kadib waxaan leeyahay akhyaartii halkaa ay la gashay ee weli sii wada weliba inay ku sii dhiiradaan dhaqan xumadaas iyo qof bini aadan ah in wejigiisa ama muunad ama la muunad dilo, waxaan leeyahay risaaqadda Ilaahay meel kale ha idiin gasho. 20 jiraad tihiin, waxaa u badan tihiin waa dhalinyaro. Risaaqadda Ilahay duu idinka gashay in aad been ama faafisaan qof iisoo qabo xumaan ku jira, waxaan leeyahay Ilaahay idinkaa uga baahan in laydin baryo oo idiin soo hanuuniyo. Anuna shaksi baan ahay, qof walba oo gaf xaggayga ka sameeyey Ilahay hortii waan saamaxay, laakiin shakhsiyaadka weli sii wada waxaan leeyahay kan dhaqan xumadaas sameeyey iyo kan buunbuuninaya isma dhaamaan.
How many times I meet garayn ani adiga?
Aniga adiga laba mar.
Two times.
Waa markii labaad. Waxaa waaye cabsi cabsi way dhaaftay.
Happy happy maraysaa. Welcome to Siyaara leed macaan inta kusoo dejiyaan gabar yar kugu daro meeshaan shaqo ka bilaawday.
Gabar yar ma iga daa. Malyuun Maanka.